Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Soo yaaca walaalayaal, soo yaaca, soo yaaca. Dilka khaladka ah ee dhacay ee Ilaahay qadaray aan affirmation yar idinka siiyo. Soo yaaca walaalayaal, walaalayaal, soo yaaca, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Dil khalada baa dhacay, dil khalada baa dhacay. Soo dhawaada walaalayaal. Warkaasaan war degdega baan halkaa idinka siinayaa kooban. Please naga share garee, naga gaadhsiiye ummadda muslimiinta ah, naga gaadhsiiye. Anna imika qoraal baan soo qoray, qoraalkaa dad badan baa dhibsaday, meelo baas baa wax laga eegayaa, wadnihii baana caddaaday. Qolo kasta waa ku dhibsanaysa walyaadhehe dee sidani si maaha, waa inaanu meesha xidhnaa. War soo dhowaada, war degdega baan idinka sidaa dilkaa dhacay ee khaladka ah. Soo dhowaada walaalayaal, inoo share gareeya please, please isgaadhsiiya si aan war kooban idiin siiyo. Daqiiqad isgaadhsiiya, in yar baan ku jirayaa, 20 miridh waxaan gaadhayn baan ku jirayaa. Soo yaaca walaalayaal, idinkuna isgaadhsiiya. Soo dhowaada. Bismillaahi araxmaani raxiim, bismillaahi araxmaani raxiim, bismillaahi araxmaani raxiim. Ilaaha weyne waaxidka ahow khayr ka dhig. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada walaalayaal. Warar badan oo affirmation xoogaaya baan idinka sidaa arrintaa, affirmation baan idinka sidaa arrintaa. Intaa share garaynaysaan baan sugayaa ee aad soo yaacaysaan oo warka waxaan doonayaa inaan mar idin wada bilaabmo, dabeedna aynu ka baxno. Garaad meesha dhuxusha ka daa, dhuxusha meesha ka daa, dhuxushee walaal gacaliyo dhuxushee. Bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada oo iga share garaya. Hal mar baan idiin bilaabayaa. Soo yaaca, 200 iyo wax gaadha, 200 keliya markaa gaadhaan. Wuxuu yidhi dhaladii ku dhashay niyow yaa Ilaahay garnimay waa caytamayaanu, barbal iska caytama. Wargobaad sharaf baad iga mudantay Cabdiraxmaan Caliyow, waan kuu jeedaa inaad caytamayso walaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaal. Annaga kiina caytamaya iyo kiina kaleba sharaf baa naga mudantiini. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Walaalayaal, waxaan xoogaa warare idinka sidaa dilka maanta dhacay ee khaladka ah. Dilkaasi waa dhaca. Warku siduu igu soo gaadhayo ee lilaahi wa rasuulta ah, ee lilaahi wa rasuulka ah, nimankaasi waxay wateen gaadhi, dhuxul bay doonayeen. Dhuxushaa waxay ka iibsanayeen, sida warku igu soo gaadhayo kii ugu dambeeyey, niman Habar Jecla ah oo Faarax Biciid ah ayay ka iibsanayeen, weliba Bohoreerka la yidhaahdo. Qadartuna waa jirta. Nimankaasi gaadhiga iyagaa watay, iyagaa dhuxusha doonayay. Waa sida warkii ugu dambeeyey igu soo gaadhayo, waanu isbedeli karaayo, bashar baana. Dhuxushii ay doonayeen nimanka, muhiimaddu waa inaan idiin sheego qaabka loo laayiyo. Waxaa joogay meesha nin yar oo qori sita oo nin walaalkiiya iyo laba nin wax lai sheegay mooye lagu dilay Goojacade. Ninkaa yar dilku, dadkii markaanu waraysanay, dadkii waa wada qallaleen. Dadkii meesha joogay nimanka lagu laayey way wada qallaleen ee Habar Jeclo. Horta dilku ma ahayn dil lagu wada socday, dil ma ahayn ogaanu dhacay oo ummadi ku soo tashatay. Dilkaas waxaa lagu leeyahay ninka yare hal nin baa labada nin dilay. Markuu dilay ninka yar, walaalkii ayaa Gooja Cadde lagu dilay, iyo laba nin mooji waxay yihiin ayaa Gooja Cadde lagu laayay. Nimanka dhuxushii in laga iibiyey oo ay rarteen iyo in kale ma kala hubo. Hase ahaatee warkaan idiin sidaa muxuu yahay? Hadda waxaan garaacay madax badan oo Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow iyo ugu horreeyaan ayaanu wada hadallo koolna dhex maray. Ninkii nimanka laayay hawshiisii baa lagu foogan yahay iyo nimankii meydka ahaa sidii dadkoodii loogu gudbin lahaa. Waa yahay, war soo dhawow Sayid Sahalow. Boqorkii markaanu wada hadallay iyo rag badan oo madaxoo beeshaasa, arrintaa waxay idhahdeen waa qalad cad oo dhacay oo aan geedna laysugu soo toosin oo Habar Jeclo gashay oo dhacday. Khaladkuna waa dhici jiri, khaladkuna waa dhici jiri, waana dhici doonaa, waana dhacayba. Laakiin waxa weeye, war khaladka dhacay dadkii galay ma ka garaabeen?
Ilaa berri waxaa hadlaya beesha raggaasi ku baxeen ayaa hadlaya oo khaladkaas horta boqorka waanu wada hadalay iyo nin kaloo madaxaan wada hadlay. Waxay dha waryaala, khaladkaa waanu galla, waa khalad cad, waa khalad cad. Wuxuu ku leeyahay waxaad ka heshaan war heedhe, war baldhiiguna inaad waa igu yaryihi, bal aad ha igu hanjabin, aad ha igu hanjabin inaad gacali aan ku socda yaanu qofku minti qoray idubin anoo nin weyna waar iga sheergaree biliisoo ummaddaa gaadhsii. Waxaanu wada hadalnay caaqilkii beesha iyo boqorkii guud ee Habar Jeclo. Labadiiba waxay dhaheen khaladkaasi waa dhac, khaladkaas Habar Jeclo ayaa gashay, waana khalad dhacay, inan yar baa dilayna taagnaan mayso ee khaladkaasi Habar Jeclo ayuu u yaallaa, wayna gashay, wuuna dhici jiray khaladku, waa qadar dhacay, dhacday arrintaasi. Anigoo garaadi waxaan leeyahay khaladkaa Habar Jeclo ayaa Ilaahay ka weelay oo dhaca oo gashay. Waayo waxaa jira walow aan warku ii dhammaystirayn, haddana markaan horraantiisii doonay, waar khaladkaa Habar Jeclo ayaa gashay. Mid baa ii soo qoraya war dadka beenta ka daa, hooyadaa iyo beentaba. War baloo qaado, waryaa baloo qaado, dhaandhayo dhadhan ku dhar, baloo qaado. Caawo kalaa la soo qoraa, dadka beenta ka daa, wixii cad buu naleeyey, beenta ka daa. Khaladkaas Habar Jeclo ayaa gashay. Bahashu marra waysa saarsaaranteed, marra way cadda. Hase ahaatee beeshaa raggu ku baxeen kelmad baan leeyahay, beeshaa ay ka maqan yihiinna kelmad baan leeyahay. Beesha ay ka maqan yihiin waxaan leeyahay waryaare, khaladku wuu dhacaa, wuu dhici jiray, wuuna dhacayba. Idinna khaladka waa gashaan, waana laydinka galaa. Khaladkaa Habar Jecladii arrintaa gashay waxay tidhi khaladkaas waa khalad cad oo aanu gallay, waayo waa dilaan lagu wada socon, ummadda halkaa joogtay ku tashan, laysku ogayn, lagu wada soconin, dadkii meesha joogayba waa qalleexan, wax alle wax raggaa lagu laayay annaga iyagaasi garan mayno. Waryaa baloog baad gelaysaa, Maxamuud Hebel dhigane, baloog baad gelaysaa adiga iyo ayeydaaba haddaad mar dambe qoraad khaldan soo qoro soo gasho soo qorto. Adeer, baloogtu kama duwana xabsi aad gashay. Wallaahi baloog baad gelaysaa, cimriga aan lagaa qaaday. Waxaan idiin sheegayaa labadaa beelood mid walba farriin baan u dirayaa. Farriintaan u dirayaa waxaa weeye beesha raggu ka baxay waxaan leeyahay khaladka waa geli jirteen, idinkana waa laydinka geli jiray. Wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay. Suga, Ilaahay rag buu idinka dhigay, suga oo khalad kale idinkuna ha gelina, waayo tanoo miidhan baa isu beddelaysa in dagaalku ballaadho oo beelaha isu beddelo, xaaladdu qarribanto, oo dagaalkii Muuse Daacuun halkaa ka doonayey uu laba qarxo, isaguna xaabeeyo, dabeedna aad labadiinaa beelood isku dhammaataan. Intaan ka digaya anigu aan meesha u qaylinaya waa intaa, waa inaanu idinka faa'iidaysan odayga Hargeysa jooga ee fashilan. Khaladkaas waa qaadanay buuhi ninkaas. Alla yaa cisig, Allaha ku karaameeya inaade. Khaladkaas wuxuu yidhi niyow caawa foolxumida walaal, miyaan ku guursan lahaa? Hadda waa nin ninka waxaa ii soo qoraya, miyaan ku guursan lahaa aad raqaynaysa walaal gacali? Dumarkaa ragga ku yidhaha hebel waa qurux badan iyo waa foolxun yihi. Kolley de waxba howlaa soo batay oo shaki baad leedahay. Waxaan idiin sheegayaa labadaa beelood mid walba farriin baan u dirayaa. Walaalayaalow, Muuse Daacuunka Hargeysa jooga ee qarankii loo dhiibay fashiliyey, ee raggii ka soo cararay, ee 400 ee maxbuusaan war u haynin, waa ka faa'iidaysanayaa arrintiinna, waana dhex ordayaa. Ee labadiinna beelood arrintaa idinku dhammaysta oo yaan laydin dhex ordin ayaan idin leeyahay. Xitaa haddaa isdilaysaan, isdilkiinna xor u ahaada, oo aa Habar Jecliyo Dhulbahante isu dilaysaan, isdilkiinna xor u ahaada baan idin leeyahay. Weliba beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, walaalayaalow, khaladkaa Habar Jecla way gashay, way ku jirtaa khaladkaa, idinkuba khaladaad hore waa ku jirtiin. Khaladkuna wuu dhacayaa, wuuna dhici jiray, waana dhacayba. Habar Jecla khaladkaa intay ka hadlayso ilaa berri, ilaa caawa, ilaa habeen dambe, walaalayaalow suga oo ha degdegina. Waayahay, taa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay beesha Dhulbahante, khaladkaasi wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay, suga oo cagaar dhulka ku xejiya. Waana dhici jiray, waana dhacay, waana dhici doonaa. Horebana idinku khaladaadka waa u geli jirtay, qoladanna waa u geli jirtay. Ilaahay baa daris idinka dhigay oo khaladku wuu dhacaya, dhinacan iyo dhinacanba dilku waa ka dhacaya.
Aniguse khaladkaa waxaan dhakada u saaray dilkaa maanta dhacay, beeshayda Habar Jeclaan dhakada u saaraya. Laakiin Habar Jecladii halkaa joogtay iyo madaxdoodii markaan la hadlay, waxay dhaheen: "War dilkaa waxba kamaanu ogeyn oo kumaanu wada socon oo cid ogeyd ma jirin. Inan yaroo yidhi walaalkaybaa Gooja Cadde lagu dilay baa dilay." Hadda aaskii iyo nimankii sidii loola kala wareegi lahaabaa boqorkii iyo rag kaloo madaxii ka shaqaynaya. Walaalayaalow, yaan la degdegin arrintaa. Muuse Daacuunna igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, inay isku rogmataan oo isku dhammaataan caawa wuxuu ka jeceliyey ma jirto. Waa laga yaabaa Habar Jeclo qayb u fekeraysa si aan garan waayey inay isleeyihiin Muuse ayaa idin jecel ama idin raba ama Dhulbahanta idinka jecel oo Isaaqiisam iyo Isaaq wax la yidhaahdo iyo magacyo noocana korsan. Way dhici kartaa inay qoon noocaasoo maskaxda ka federoobay noocaa u fekerayaan. Waxaan leeyahay, Muuse idinma kala jeclaa, labadiinna idinma kala jeclaa. Inay isku dhammaataanna igu wallaahi wuxuu ka jeceliyey ma jiro labadiinna beelo. Waxaan idin leeyahay qaladkaasi wuu dhacay. Weliba beeshaa Dhulbahante waxaan leeyahay, war qaladkaasi wuu dhacay. Qaladkaa maanta dhacayna Habar Jeclaan dhakada ka saaraya. Hase ahaatee qaladku inooma cusba, idinba waa gashaan, dhinacanna waa galaa, dhinacanna waa galaa. Aynu cagaha dhulka ugu hayno, yaynaan sii shidin oo dadkaa isku sii dirin ee aynu dhukaadino. Intaa waxaan kaga tegayaa beesha Dhulbahantay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, cagaha dhulka ku xejiya oo ha degdegina, waayo waa laysku kiishidayaa. Haddii maanta xabaddu sii ballaadhato oo dhacdo, khalad ka sii weynuun baad gelaysaa. Arrintaana Habar Jeclada halkaa joogta iyo madaxdeedaanu wada hadalla, way ka garaabeen. Waxay dhaheen khaladkaas annagaa le, annagaa le, annagaa le. Ninka ragga ahi khaladka wuu galaa, hadduuse ka garaabi waayo oo khalad kale kaga jawaabo waa edabdarra, sooma ogid? Waa waxyaabaha dadka isku roga. Intaa waxaan kaga tegayaa beeshaa Dhulbahante. Beesha waxaan u gelayaa Faarax Biciide ama Habar Jeclo. Waryaadhahe, khaladkaasi waa inagu cadya. Haddii wax dax kale isbedelaan war uma hayo, laakiin khaladkaa intaan warkeeda hayo waa inagu cadya. Rag madaxoo boqorka iyo niman kaleanu wada hadallo ree beeshaas khaaska marka Habar Jecla laga tago, waxay dhahaen khaladkaasi waa nagu cadiyay, si deg degana waa nuga hadlayna, waa uga jawaabaynaa arrintaa iyo raggii ninkii raggaa laayay arrintoodii waa gelaynaa, waa ka xaalaynaa arrintaa, waa gelaynaa si deg dega oo garow bay la taagan yihiin, waayo waa khalad cad oo muuqda. Waa laga yaabaa inuu raagiisamka iyo xaafadda iyo dad badan iisoo qoran garaad wuu baqayaa gara. Warheedhe, ummadda marka qof khalad galo, sawkii odhan jiray war khaladka waanu gal. War marka qof lagu khaldamo, sawkii odhan jiray war waana lagu khaldamo oo khalad baa dhacay. Dilku caawuu dhacaya, berri buu dhacaya, kadib buu dhacaya, horuu u dhacayo. Haddaad se khalad kaba garaabi weydo, ka war inaad arwaa ku salaam meel soo garaad ya.
Maxaa haysaa?
Anaa hagaajinayo walaa, hagaajinayo.
Waa dhaaftid.
Ma war baad ii sidee?
Maya, waxaa moobilka waxaa ii qoraysaa masjidka.
Masjid baan qoraa.
Oo haa, caadanka.
Waayo, in yar in yar baan waxushay yaa walaa.
Caadaanka Yurubka.
Eedaanka Yurub.
Haa, no, macnaha maba.
Ne, anigu Turki baan joogaa.
Ya.
Anigu Turki baan ku Albaniyaan joogaa iminka.
Maxaa Yurub ma
Albania ma Yuruba?
Haa, maxay?
Haa, odabayga horooni.
Yurub intaa.
In yar isug waayi. Beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay, walaalayaal, khaladku waa dhacaa, laakiin khaladkiina qaata oo si deg dega uga jawaaba, si degdega uga jawaaba oo khaladkaa ka jawaaba dhacay. Khaladku wuu dhacay, wuu dhici doonaa, wuu dhici jiray, laakiin ka jawaaba oo khaladkiina maanta dhacay idinkuna qaata, khaladkiina qaata. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin, laakiin waxaa leeyahay ciddii qoraalkaygii hore dhibsatayna, warwaaniga bedelay ee hagaajiyey ha layga raalli ahaado. Anigu waxba ka faa'idi maayo inaan dhahdo isdila, isku dhammaada, reer hebelow isgala dee. Anigu kuwa waa la laynaya, waa la dhammaynaya. Wax alle waxaan ka faa'iidayaa ma jirto, wax alle waxaan ka faa'iidayaa ma jirto. Haddaa caawa isku dhammaataanna waa ceeb kaloo dhacday, annagana waa noo khalad dhacay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee labadaa ninna dhinte, arrintoodii imka waa lagu fooganyay, waa lagu jiraa. Weliba beeshii khaladka aanu tirinayay arrintii si deg dega ayay u hadlaysaa, TV-ga isu soo taagaysaa. Arrintaa la socda, waayo madaxdii beeshaa khaaska ah baan la hadlay. Arrintii way socotaa. Khaladku wuu dhici jiray, wuu dhici doonaa, wuuna dhacay. Anigu se khaladkaa waxaan saarayaa caawa beesha Habar Jeclaan saaraya.
Ee aan ka soo jeedaan saaraya dilkaa degdegee aan laysku ogayn ee dhacay ee meel u socda aanan garanayn. Ee ninka yidhi Gooja Cadde dad lagu laayay baan u aarayaa. Oo adeer, Gooja Cadde Dhulbahanta waa dhimanayo, Habar Jecle waa dhimanayso, Isaaqoo dhani waa dhimanaya. Adigu waxaad u aaraysaa waa noocma? Gooja Cadde dagaal khaasaa ka socday, waxaad u aaraysay ragga wax iibsanayey aad u laysay waa noocma? Waa qalad, waa qalad, waa qalad. Laakiin beesha halkaa degani waxay ii sheegtay inaan kiiskaa lagu wada socon, inaan dilkaa lagu wada socon, inaan waxba laga ogeyn, dhaguhu weynaadeen caawa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay intaa haynagaga qaboojiyo. Allaha weyne waaxidka intaa haynagaga qaboojiyo. Wallaahi si gaara baan uga naxay ninkaygaas. Aad baan idiin salaamaya.